Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Masaha University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan.
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganaya, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada isdeji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirin.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay faculty badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo live buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka xafiis baan rabaa inuu ku
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga yahay.
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiina.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa. Sahal inaan ku hayo dhigto.
Hay hay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin dee wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee anna kharashka waxaa isla kharash baa furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak. Maanta waa jimca wey, xiisadeena jimcaha ayaan jeedinaya insha Allah. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Somforex, ardayda kolejyada Sahal Software iyo guud ahaan ardayda jaamacadaha Sahal University meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waxaan la socday xiisadihii forexiska ama qaabka electroniga ee qofku uu shaqaysanayo, isagoo markaa shaqaysanaya shaqo xor ah, dhaqaalo xor ah oo intuu doono samaysan karaya. Saa darteed ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu step by step uu noola socdo. Sidoo kale ardaygu waxaa fiican inuu website-ka somforex.org inuu active ka yahay oo member yahay oo diiwaan gashan yahay. Hadduusan active ka ahayn, Somforex ka mid ahayn, way adkaanaysaa markaa inuu nala socdo. Waxaa laga yaaba casharo badan inaad YouTube kaga weyda ayaa dhici karta, qaabka isugu xiga xitaa inaad weyda ayaa laga yaabaa. Laakiin website Somforex gudihiisa active haddaad ka tahay, waxaad helaysaa casharadii oo nidaamsan insha Allah. Waa hagaag.
Cashirkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa, haddii la idmo, su-aal ardayda ama dhalinyarada cusub ee forex ku cusub ay isweydiiyaan oo ah: sidee baan brokerkayga lacag u dhiganayaa? Englishaan waa deposit, lacag dhigashadu. Lacag ma dhigan karaa brokerkayga? Lacag ma kala bixi karaya? Waa su-aalaha u badan ee la isweydiiyo. Cashirkeena maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka lacagta loo dhigto ee brokerka loo dhigto. Dabcan waxaan sharaxayaa brokerka la FX Primus baan sharaxayaa. Haddaan FX Primus kugu fahansiiyana, saan horeyba kugu sheegay casharada, brokerada kalena markaa waad ku samayn karaysaa. Dhowr tallaabo ayaa laga baahan yahay. Intaad marka tallaabooyinka aadan qaadin, marka hore waxaa isweydiin leh, haddii aad cusub tahay brokerka aad samaysatay, brokerkaagu, ardayo, active ma yahay? Hadda accountkan eeg, maxaa jecsaal, active ma yahay brokerkaagu? Hadduusan brokerkaagu uusan active ahayn oo pending uu ku jiro ama weli aan lagu aqbalin, lacag ha iska dhigin oo tallaabooyinkan aan raacay ha raacin, waayo waxaad adkaanaysaa hadhowta lacagtii si lagaala aada uga baxday waa adkaanaysaa haddaa active. Lakin haddii brokerkaagu active yahay, waxaan ku bari doonaa qaabo badan oo lacagta loogala bixi karo brokerka, insha Allah. Hadda brokerkan waa active weeyaan, wuuna cusub yahay. Ardada ayaan ugu talagalay inaan tababar ku siiyo. Weli MT4 ID lama siin oo waa none, oo macnuhu waa maxay? Weli lacag deposit lama dhigin oo sharciga u yaalla qolada FX Primus waxaa weeyaan ID gaad ku shaqeyn lahayd si lagu siiyo, marka hore waa inaad deposit lacag dhigataa. Markaan lacag dhigto ayaa ID geysin doona, kadibna waan shaqaysan doonaa insha Allah, oo waad ku shaqaysan karaysaa haddii ala idmo. Lakin waxaan isku dayi doonaa brokerkan inaan casharo badan inaan idinka siiyo insha Allah. Sidoo kale mar kow marka shuruudda kood waa maxay? Waa inuu brokerku uu yahay active yahay. Haddii markaa uu active kuu yahay, mar dambe mar walba iska active weeyaan. Marka hore active inuu yahay waa inaad isku hubisaa kow. Su-aasha labaad waxa weeye, lacagtu meesha ay kuu taallo iyana waa inay caddahay. Markaan deposit baan dhigayaan leeyahay, markaan leeyahay deposit baan dhigayaa, lacagtu meesha ii taallo waa inaan ogahay xaggee lacagtu taallaa aan kasoo qaadayo. Waa hagaag, aan ku tuso meelaha accountada ama optionada aan kala dooran karayo. Markaan haddaba lacag dhiganayo brokerkayga, waxaan baarayaa meel ay ku qoran tahay deposit ama fund my account. Hadda haddaan halkan eegno, waa aragtaa, waa fund my account, no one cash, shortcut halkaas ku saaraya. Sidoo kale liiskan haddaan ka ego, halkan waxaa yaalla fund account, fund account. Marka brokeradaada waxa laga inaad aragtid deposit, inaad aragtid deposit. Marka kan baad ku dhufanaysaa. Hadda kan aan fund baan ku dhufanaya, u fiirso. Haddaan xagga ka dhufto, kan kaga dhufto, waa isku mid. Waa hagaag, markaan fund kusoo dhufanay, daaqadan ayuu keenay. Markii koobaad, tallaabadii koobaad, daaqadan wuxuu leeyahay option kee rabtaa, lacagtu xaggay ku taallaa? Ma international wire transfer ba, ma broker transfer ba, ma debit iyo credit ba, ma e-wallet ba, maxay tahay? Marka debit iyo credit waad garanaysaan, waa qofkii lacagta ugu jirto Visa card ama Master card ay ugu jirto ayaa halkan riixaya oo ka dooranaya. Aniga tusaalahaan lacagtu waxay igu jirtaa baan leeyahay e-wallet. E-wallet weliba waxaan leeyahay lacagtu waxay ku jirtaa maxay? Skrill baan isticmaalaya. E-walletka markaan ku dhufto, u fiirso, waxaan arki doonaa marka e-walletka laftigiisa. Edu waa electronic wallet, sanduuqa electronic ah. Sanduuqa marka way fara badan yihiin laftigoodu. Marka lacagta aniga waxay i taallaa tusaale ahaan Skrill. Skrill waa bangi ama waa shirkad transfer aad iyo aad ugu fiican. Dadyowga haddeer internetka ka shaqeysta oo dhanna ay aada u isticmaalaan Skrillka. Aan soo eego Skrillkayga in lacag ku jirta in kale. Horta intaan halkan soo aadin, Skrill aan soo hubiyo. Skrill.com webkooda ayaan gelayaa. Dabcan casharo teamka Sanford way ka sameeyeen, aniguna casharo waan kasoo samayn doonaa haddii aan laydmo. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa login ayaan ku dhufanaya. Anuu hadda Skrill waan leeyahay. Markaan login ku dhufto, waa fudud yahay Skrillku. Wuxuu weydiinayaa keliya waxaad gelisaa maxay? Email addresskaaga iyo passwordkaaga geli ayuu leeyahay. Waa email addresskaaga. Emailka halkan aan ku qortaan ku galayo ayaa markuu qof lacag iisoo dirayo, emailkaas unbuu lacag kusoo diraya qofka inta Skrill leh. Okay, aan kaa qariyo emailka iyo passwordkaan isticmaalayo insha Allah. Ila socon, waan jaraya kamarada. Markaan login taabtay, wuu wareegaya. Waad ujeedaa dashboardkayga, waad aragtaa baan filaya, si fiican baad aragtaa, maasha Allah. Lacag fiican baa taalla, $1751 ayaa hadda ku jirta balancigayga. Marka lacag baa ii taalla, waan tijaabin karnaa. Markaa Skrillka haddaan si fiican kutuso hadda lacagtan balanciga meelahay ka timi, halkan ayuu ku faahfaahinay. Aad buu fuduyahay. Principal waata lacagta halkaas markaaga soo dhacday. XM Global, XM waa broker waad garanaysaa XM leedo, waan casharo hore isna ka sameeyey. Haddii lacag kaaga jirto XM-kaaga oo aad kala bixi kara weydid, ama Visa card ama Master card ama wireka uu diiday, Skrill samayso. Dabeedna Skrill ahaan kula baxo, waa orod buu kugu saaraya. Weliba within one day gudaheed, maalin gudaheed bay kugu soo dirayaan haddaad Skrillka ku xidhatid. Tusaale hadda Abshir Caydid oo kale waa kan, engineerka waa kan, $2 buu isoo diray. Skrillkiisa aan tijaabin uu samaystay, $2 buu isoo diray, markiiba way igu soo dhacday. Anna $7 baan u diray, minus $7 ujeeda, markiiba way u dhacaysaa, automatic weeyaan. Marka kaas markaa ayaan cashara ka soo qaadan doonaa Skrillka haddii la idmo. Okay, lacag way ii taala hadeerto. Waxaan isku dayaa $500 inaan kala baxo lacagtan oo aan ku shubo brokerkayga. Waxaan kusoo noqonayaa brokerkii, waa kan. Waxaan leeyahay Skrill ayay lacag taallaa. Lacagtu xaggay taallaa? Skrill bay taallaa baan leeyahay. Ila soco ardayo, hadda ila soco. Find amount, lacagta aad dhigaysa waa imisa? Marka waxaan leeyahay $500 ayaan dhigaya. Waa inay ta lacagtu lacagta meesha ku jirto wayna tahay.
Remark wuxuu leeyahay, yani faalla ku qor ama waa comment ku qor. Waxaan leeyahay see ka soo qaad Skrill ayaan kaga shubay, faallo waxarti ku qoro. Dabeedna waxaan ku dhufanaya maxay? Preview ayaan odhanaya bis. Previewgaas ayaan ku dhufanaya, kadibna waan yar sugaya, wax yar baan sugayaa. Marka waxaad ujeedaan, maasha Allah, wuu soo gudbay, daaqadan ayuu keenay. Daaqadan wax kale ma aha, war waxa weeye waa lagu xusinaya lacagta aad dhiganaysaa mee $500 weeye. Waxaa isticmaalaysaa waa Skrill, channelku waa wallet transfer. Fariintan yar ayaad kusoo qoratay, saa sax ma kugu tahay? Hadday sax tahay waa confirm, hadday sax ahayna back baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay confirm, saas sax igu tahay. Processing ayuu geliyey, wax yar baan sugaya intuu process ka dhamaysanaya, insha Allah. Good. Stepkan aan markaa keenay, stepka waa kii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay lacagta aad la baxaysaa waa $500, Skrill baa isticmaalaysaa. Wuxuu leeyahay maxay? Emailki Skrillkaaga geli. Emailki waa muhim inuu security ku yahay. Qof dee aad garanaysid marka lacag kuusoo dirayo unbaa loo diraa. Marka qof lacag ku dirayo ayaa emailka loo dira, waayo waad ogtihiin hackers ayaa dunida jira, emailada laftiga waa la jabsan karaa. Arrinta waxaan security ahaan inaan kugu daro. Marka qof aad kalsoon tahay emailka waad u sheegi kartaa, oran qof ama qof lacag kuusoo diraya, laakiin public emailkaas ha kusoo qorin, insha Allah. Marka waxaan ku qoranayaa emailkayga, accountkayga ayaan ku qoraya, la soco, iyo passwordkayga. Kadibna waxaan leeyahay login ayaan leeyahay, la soco. Markaan login soo taabtay, wuxuu weydiiyey PIN-kayga, PIN-kiina waan soo geliyey. Inuusan ku weydiina waa laga yaaba. PIN-ku waa lambar lix digit ah oo marka Skrillka aad samaysanaysid aad gashatid oo 2222 baad ka dhigan kartaa, lambar lix digit weeyaan. Kaas hadduu ku weydiiyo, kaasaan soo geliyey. Dabeedna haddeer muxuu toosii keenay? Skrillkayga ay 500 baad la baxaysaa, lacagta ku taala Skrillkaagan wataas. Soo ma jeeda? Skrillkayga lacagta ii taalayna wataa, iyadii ma tahay soo ma? Okay, waa iyadii baan leeyahay. Good, thank you. Dabeedna waxaan leeyahay pay now. Haddeer haddaba la bax. Marka process your payment, waxaan rajaynaya haddaan cilad jirin saas kula baxayaa. Wuxuu leeyahay si saxa ayaan ula baxay, hawshaasi waa successful ayuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa marka accountkayga ee brokerkayga inay 500 isoo dhigaan automatic, Skrillkan ay kala baxaan. Dabcan waa kan wuxuu isii leeyahay ma hubtaa? Waxaan leeyahay ha, continue. Stepska lagu weydiinaya aad buu u fudud yahay markaad lacag dhiganaysid. Lacagtii waan dhigtay weli. Markaa halkan balancega mu soo waxaa laga yaabaa cabaar kadib ama haddaan intaan accountka log out garayo dib soo galo inaan lacagta ugu imaanin ayaan rajaynayaa. Sidoo kale Skrillkayga isna waa kan, isna haddii refresh aan sameyn oo kale, Skrillkayga waad artaa 1211, 500-tii meeday? Waa tan Primes Global Ltd ayaa meen 500 la baxday ama u saartay. Wakaas automatic marka 500 la baxay wataas, hadhaagin wakaa wuu kala jaray. Arday, waxaan filaya inaad si fiican aad u fahantay ood ila socotay ayaan rajaynayaa. Kanna wax yar kadib, badh ama saacad kadib, waxaan rajaynaya inay 500 halkaa kusoo dhici doonto, insha Allah. Waxaan filaya marka inaad intaa aad si fiican aad ila fahantay qaabka deposit loo sameeyo. Haddaan isla cashirka uga faaidaysto, haddaan isticmaalayo Visa card ama Master cardna maxay kala duwan yihiin deposit sameynayo? Isna fund my account ayaan ku dhufanaya, u fiirso. Markaan mar labaad fund kusoo dhuftay account, u fiirso, kii hadda aan isticmaalay e-wallet baa soo maha. Halkan way Visa card iyo Master card. Haddaan rabo inaan kutuso lacagtu ma Visa card jirta mise Master card, Visa ma leeyahay. Isagana intii haddeer aan ku sameynay Skrillka oo kale ayuu kaaga baahan yahay. Horta marka hore soo hubso Visa cardka in lacagta ku dhex taalo. Waa kan isna find amount, lacagta waa imisa? $500 baan Visa card igu jirta ayaan leeyahay. Dabeedna muxuu iga rabaa? Intii aan maray oo kale. Waa kan previewgii ayuu leeyahay, ku dhufo preview, waa tan iyo confirmkii, wadadii umaad maraysaa. Ardayga marka waxaan filaya inaad markaa aad si fiican aad u fahantay qaabka deposit loo sameeyo ama lacag loo dhigo brokeradaada kuu doono ha noqdo. Haddaan FX ku tusay, Exness waa lamid, IC Market waa lamid, FX Time waa lamid, brokeradaas waa mid wey. Keliya magaca deposit ama fund account keliya part stepska ayaad maraysaa, insha Allah. Haddaad u baahan tahay Skrillka in laga caawiyo oo ah software aad iyo aad u fiican, ama application ama banki ama transfer kaa doontidba dhaho, xitaa ardayda IML ku jirta ee commission kusoo dhacayo ayaa Skrillka ku xidhan kara si lacagtu ay ugu soo dhacdo Skrillkooda. Qaabka Skrillka lacagta loogala baxana, insha Allah, cashar ayaan isku dayi doona inaan kasoo sameeyo. Aad bay u fududahay. Marka Skrill tool aad u fiican weye. Marka lambarka halkan ku muuqanaya, maclimadaas Samsam Cali oo joogta India, oo ah maclimada inta badan ardayda caawisa, ayaad la xidhi karaysaa, oo inta badan ardayda Skrillka iyo brokerada u sameysa, haddii aad u baahan tahay in laga caawiyo broker sida loo sameeyo ama sida Skrill loo sameeyo. Sidoo kale haddaad jeceshahay casharadan dhan inaad heshid siday isugu xigaan iyo support joogta, aadna jeceshahay inaad teamka Somforex ee ka mid noqotid, muuqaalka qeybta dambe insha Allah daawo qaabka laisu diiwaangeliyo iMarket Life. Markaad ka mid noqotid, annagaa teamkayga uga mid noqonaysa, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii commenti ah xagga hoose ku qora, like iyo share yaan laga tegin casharka, dhiirigelintiina muhim weeyaan. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo, insha Allah, sida aad uga mid noqon kartid teamka Somforex.
Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketLive iska diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa S bog cad. Waa aniga kusoo dhawey, waa xarafka sa ba o g ca a da. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonta ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magaci Sharmaarke Cabdisaaq baa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisa IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325. Waxaad tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas iska ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina, free buu ku yahay. Hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor waxaa leeyahay Christopher Terry xiisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, ma Visa mise Master. Cardka magaca ku qor, halkan ku qor cardka numberkiisa, halkan ku qor xilligu kaa dhacay, halkan ku qor lambarka securityga, qor waddanka aad joogto, qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto, Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Isbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wadi, waa inaad hubisaa halkaa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaa soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jenaraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Firdus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta, waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha s bogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkayga ka mid a haddaad ka mid noqotid, tiimka maxaa jaaca waad ka mid tahay oo tiimkayga ayaad saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Zaad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan Yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo taa doontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna. Uma baahan inaad diiwaan gelisid, magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna, kuusoo diray user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP SMS baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.